La damiyo gurigii, maarata albaabiis la xiro, Ilaah waa ku roon yahay oo maarata weelasha la daboolo. Hataa haddii wax kale aad waysid, laantoo saar, weelka waxa ku jiraan yaynu ku jirin in la daboolo. Wuxuu yidhi sanadkii gudihiis hal habeena waxaa soo degi yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, cudur ayaa soo degaya, virus ayaa soo degaya. Viruskaas wuxuu ku dhacaya weel alle weelkii oon dabool saarnayn ayuu ku dhacaya. Waa marka midka hadda laga qaadayo waa virus kor ka imaaday, min Allahi ka imaaday, oo bani aadam lagu imtixaanay sidii sharciyada sheegtay. Haddii aan lagu camalfalin, marka weel alle weelkii dabool saarnayn wuu ku dhacaya. Markaasaa marka cudur faafayo noqonaya, ummadda dhan wada gaaraya. Marka in asbaabihii oo maarata dhakhaatiirta noo sheegeen in la qaato oo gacmaha la iska dhaqo, meeshii bahasha ku dhacday la sheegaya ama jirada laga sheegaya aan loo safrin, lis ilaaliyo, lis karantiilo, shareecada way qabtaa, waxba maarata kama jaban. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala alla bari ha lagu dadaalo, nadaafadda ha lagu dadaalo, in walba nadaafadda ku dadaal. Qofkii oo hataa isdareemo inuu xadisoonay, markuu xadisoonay, shareecadeed waxay qabtaaba qofka markuu xadisoonay inuu maarata asaga qarsado, xadisidiis inuu qarsado, amaansashada markuu amaansanayo gacanta afka saara lagu waxaas kulli waxaa la diidayaa fayraskaas in dad gaaro. Marka maarata xadisooni hataa ma qaado, adiga un hoostaad hor iska dheh moogii halka saawa hadaad tiraahdo ummadda aad maarata sidaad gaarsiiso. Nabigna calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay qofku markuu cabaay oo biyaha iyo wixii sharaab markuu cabaay inuu ku dhex neefsan, sida ilmaha markay wax cabaayeen ku dhex neefsanayo, inuu ku dhex neefsan saddex jeer oo kale. Markuu qofku inuu maarata qurquriyo, markuu hal mar mar qurquriyo afkiisa waa inuu ka fogeeyaa, haddana waa inuu qurquriya afkiisa ka fogeeyaa mar saddexaad. Waxaa la diidayaa intaas kulli wixii aad ka soo baxay inay biyahaas gaaraan, haddana dadka aad sii gaarsiiso. Marka shareecada ma diidin in maarata asbaabihii wax jirooyinka looga hortagay in maarata la isticmaalo, shareecada ma diidin. Marka asbaabahana oo dhakhaatiirta kulli bay sheegi doontee ha la qaato, Ilaahayna aan barino. Yaan ictiqaadin jiradan inay keligeeda ay maarata gudbayso, Ilahay amarkiisa ay ku gudbayso. Maxaa dhacday zamanka Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Geed cadhala, ninka baadiyaha wuxuu yidhi, yani Nabiga xasan markuu yidhi laa cadwa walaa dayra, markuu yidhi jiro gudbaysa ma laha, baasaysin ma laha markuu yidhi, buu yidhi nin reer baadiyaha soo booday, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, geel fiyow ayaa geel cadala lagu daraya, markaas aslac geeli kulli jirada isla qaadi, buu yidhi. Adigana waxaad leedahay jiro gudbaysa ma laha oo isu gudbaysa. Nabigeen wuxuu yidhi neefka hore oo jirada ku dhacday oo maxaa la yidhahdaa candhada ku dhacday yaa u keenay, yidhi. Ilaah da Ilaahay kaas u gudbiyo baa ka gudbinaa moogi. Jirada nafteeda ayada iskama fahmaysa, jirada ayada nafteeda isma gudbaysa Ilaahay idinkiis la'aantiis, idin Ilaahay ku faaftaa. Marka sidaas waa inaad ictiqaadsanaataa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi. Marka alqadaa walqadar waxaa ka mid ah sidii haddaaba sheekh noo sheegay, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi yawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi shari, khayri shar, wax Ilaahay kuu qoray inay ku dhacayaan. Waa inaad caqiidadaas aaminsanaataa. Annaka muslima nahay, haddii lagu dhacdana alxamdulilah, waxa Ilaahay noo qoray weeye, ajar xisaabsan. Waad u jeediya waa wixii jirada fadliga ay leedahay maanta laga sheekaynayo, Ilaahay maba maarata la tusee. Marka waxaaba layidhi la sheegay ma ogi inay run tahay, dhakhaatiirta inay sheegeen ma ogi, dhulka kuleelka fara badan bahalka waaba ku dhimanaa layidhi, jeermiskaas maba iska celin karaa layidhi kuleelaha meelaha dhulka kuleelka ah. Ilaahay looga dhiga, Ilaahay nama tus, Ilaahay nama tus, Ilaahay idinkiis Allah naga badbaadiye. Alla barina aan barino, wixii alla wixiina dhibaay Allah naga qabto, wixii beledka dhibaay, waddanka dhibaay, dhulka dhibaay, jidka dhibaay, kulli Allah naga qabto. Ammaan iyo nabadgelyo Allah na siiyo, shardiina iyo sharciisi Allah naga xijaabo. Ilaah subxaanahu wa tacaala tawfiiq Allah nu waafajiyo. Muslimka meeluu joogo muwaafaqa dhexdooda Allah dhigo, dad iswalaalsanaayo oo isgarabsanaayo Allah ka dhigo, shayaadiin ku dhex jirta oo isku diraysa Allah ka qabto, dembigeena waalidkeena Allah dhaafo, widaadka.